Waxaa weye mawlidka wuxuu soo socday 9 qarni, 1000 sanuu ku dhow yahay. Marka ninaan maanta arbiciin xifdisanayn ayaa dhahay waa bidco.
Waxaad qiran tahay 400 sano ka badan markii nabigu mootanay calayhi salaatu wasalaam in la bilaabay xafladda mawliidka. Intaasaad qiran. Waxaad qiran tahay inaan Nebi Maxamed ogeyn uusan samayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaad qiran tahay inaan saxaabadii samayn. Waxaad qiran tahay inaan taabiciintii samayn. Waxaad qiran tahay atbaacu taabiciin ay samayn. Waxaad qiran tahay a'immat lhuda, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal inaysan samaynaad qiran tahay. Markaasaa haddana waxaad leedahay ninaan arbiciinka xifdsanayna wuxuu leeyahay waa bidco. Arbiciinka hadduusan xataa xifdsanayn wuu fahansan yahay. Maxaa yeele arbiciinka maxaa ku jira? Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddun. Arbiciinka ku jira, wuu fahansan yahay, saasuu uga tegey. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Arbiciinka ku jira, wuu fahansan yahay. Marka wax sunnaa maaha. Bilaha horta Ilaahay subxaana wa tacaala bisha ugu fadliga badan cala alidlaaq waa bisha Ramadaan ee bisha Rabiiculawal maaha. Nabigu waa dhashay calayhi salaatu wasalaam sida raajixa Rabiiculawal, laakiin Ilaahayna nooma sheegin bishu inay bilaha u fadli badan tahay. Nabigii dhashay calayhi salaatu wasalaamna nooma sheegin inay bilaha u fadli badan tahay. Cibaado iyada ku gaarana oo sugnaatay uma jirto. Xafladda la dhigo oo loo dhigo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam bishan Rabiicul Awal dhexdeedana mid Nebi Maxamed ou dhigay maaha calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam xafladay dhigeen maaha. Taabiciintiina ma dhigin, ardadii saxaabada, atbaacu taabiciin, ardadii ardada saxaabadana ma dhigin. Khayrulquruuni waxay dhigeen maaha, waxay sameeyeen maaha. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa in uu Ilaahay ku caabudo waxuu hubo. Marka waa xaflad bidcaah, inay bidca tahana waa laysku waafaqsan yahay. Dadka qaar waxaa maqlay inkiraya inay bidca tahay ayagoo haddana qiran, ayagaa sheegaya inay bidca tahay, haddana waxay leeyihiin la yaaban yihiin oo ku inkirayeen dadka waa bidca yiri. Markaasaa qaarkood waxay leeyihiin mawliidku iyo dhigidda mawliidku 900 sano wax ka badan uu soo socday, wax 1000 sano ku dhowow soo socday uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay midaan arbiciinka xifdsanayn ayaa waa bidca leh. Adaaba qiran inuu wuxuu bidca yihiinba. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay meeqaa laga joogaa? Ma 900 laga joogaa mase kunaa laga joogaa? 1430 iyo wax la jiraa laga joogaa. Waxay ka bilaabataa taariikhda hijriga markii nabigu soo hijrooday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam 10 sano uu deganaa, uu joogay magaalada Madiina. Markuu nabigu dhimaaya calayhi salaatu wasalaam taariikhdu 10 ay ahayd. Haddeerna waa meeqa taariikhdu? Waa 1446 hijriyadii la joogaa. Waxaad qiran tahay 400 sano ka badan markii nabigu mootanay calayhi salaatu wasalaam in la bilaabay xafladda mawliidka. Intaasaad qiranta. Waxaad qiran tahay inaan Nebi Maxamed ogeyn uusan samayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaad qiran tahay inaan saxaabadii samayn. Waxaad qiran tahay inaan taabiciintii samayn. Waxaad qiran tahay atbaacu taabiciin ay samayn. Waxaad qiran tahay a'immat lhuda, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal inaysan samaynaad qiran tahay. Markaasaa haddana waxaad leedahay ninaan arbiciinka xifdsanayna wuxuu leeyahay waa bidco. Arbiciinka hadduusan xataa xifdsanayn wuu fahansan yahay. Maxaa yeele arbiciinka maxaa ku jira? Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddun. Arbiciinka ku jira, wuu fahansan yahay, saasuu uga tegey. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Arbiciinka ku jira, wuu fahansan yahay. Marka wax sunnaa maaha. Maxaa yeelay haddaad waa sunno tidhaahdo, macnaheedu waxaad warkaada waxaa ka dhalanaya sunno aan Nabi Maxamed samayn waayo calayhi salaatu wasalaam. Sunno nabigu ka tegey. Ma nabiga sunno ka tegey calayhi salaatu wasalaam? Sunnadii Nebi Maxamed maaha, tii saxaabada maaha, tii taabiciinta maaha, sunno maaha. Marka waa bidco. Haddii waxyaabo kale oo shirkiyaada iyo lagu sameeyana ama lagu yidhaahdana ama Ilaahay khayrkii subxaana wa tacala lagu caabudo meeshana ama ikhtilaad iyo wax ka dhacaana, dembi sii saayida waa. Laakiin isku imaatinka bimujarad xafladda la dhigo aa bidca ah, haddii xataa aan wax kaloo xumaana lagu samaynin, haddii la rabo Qur'aan keliya lagu akhriyo. Dadka mawliidka dhigana adilada saxiixa ku taalla oo bidcada ka digta inta badan inay carabkooda ku celceliyaan ma badna. Sida xadiiskan man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Yaa arkay xaflad mawliidoo laga aqraa man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun? Xadiisku wuxuu radinayaa waxaanu ka mid yihiin. Yaa arkay xaflad mawliidoo laga aqrinaa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun? Yaa arkay xaflad mawliidoo laga aqrinaa wa kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala? Xaflad mawliidoo laga aqriyaa lagama aqri karo. Maxaa yeele haddii laga aqriyo ayaday ku dabaqmaysa iyo wax la midka ah. Laakiin ahlu sunnadu mar walba axaadiistaas way akrinaya, axaadiista dhan waa la wada akrinaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkuba ku akhri jiray ashyaada noocaas oo kale. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in xaflado badan la dhigo iyo xaflado waaweyn maamuus badanna loo sameeyo, madaxda dowladahana laga soo qaybgeliyo, madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha iyo wasiirada iyo laga soo qaybgeliyo. Waxba xoojina bidca u noqomee waxaas. Waxaa laga yaabaa madaxdan madax ka sii fiicneed oo ka fiicnaa jirta oo ka horreedayo inay iyaguna dhigi jireen kana qaybgeli jireen. Ummadda dhan haddii layskugu keeno, qarash badan badan haddii lagu bixiyo, wax kastoo farda haddii layskugu geeyo, dabaaldeg kasta haddii la sameeyo, dal iyo dibad haddii laga sameeyo, ummaddu inteeda badan hadday samayso, waxaasu daliil noqon maayaan. Daliilku waa wixii kitaab qur'aana iyo xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas waa ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa ilahi ilayhi subxaanahu wa tacaala. Nabigaan ku dayaynaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka arrintu ay Nabi Maxamed ka sugnaatana waa la samaynaa, haddayse ka sugnaanna Wixii Nebi Maxamed ka sugnaadaan nagu filan innaga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inays yidhahdaan mar walba oo bisha mawliid ay timaaddo, qolana ma dhige, qolana ma diide. Qolada dhige Allah ka cafiyo, qolada diideena waxay ku dhaqmaayaan man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Bidcaduna waa munkar, ha la qaato ama yaan la qaadanin, adiga kuma taallo. Khayrka sheeg. Maa calayka ila albalaaqu lmubiina, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa. Adiga waxaa laga rabaa xaqa inaad si waadixa u caddayso. Qaadashadu laakiin Ilaahay xaggiisa jirtaa subxaanahu wa tacaala. Adigana hidee laguguma addoonsan maxaa loo qaada waayo waxaa. Marka arrintaas lagu baraarugo. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.